Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhawaada. Waa xalqadii 17aad ee aynu ka samaynayno dhiganaha la magac baxay Gadaasha Xaydaanka Aqoonta. Muuqaalkeenan maanta dhacdada koowaad ee aynu kusoo qaadanaynaa waa faraacinada. Dadka badankoodu ma oga in magaca Fircoon ama Faraacino loogu yeedhi jiray dabaqada sare ee qoyska boqortooyada. Magacan waxaa laga soo dheegtay labada erey ee kala ah bir cow, labada erey oo micnahoodu yahay guriga weyn, iyada oo looga jeedo guriga qasriga boqorka. Muddo kadibna magacii waxa uu isu bedelay Fircaw, waxaana uu noqday mid lagu tilmaamo boqorka laftarkiisa. Ilbaxnimada faraacinada waxaa lagu tiriyaa inay tahay ilbaxnimooyinka adduunka soo maray kuwooda ugu cadcad. Sidoo kale waa ilbaxnimo ay ku geedaaman tahay dahsoonaan fara badan, sababtoo ah lama garanayo qaabka ay hal mar ku soo ifbaxday iyo qaabka ay ku gaadhay aqoonta cajiibka ah ee ay kaga horumartay ummadihii kale ee aynigeeda ahaa. Horumarkaas oo cid kasta oo diraasisay ilbaxnimada faraacinadu ay ka markhaati kacday. Tusaale ahaan, Christopher Columbus waxa uu galay 1492kii safar uu ugu gol lahaa inuu ku caddeeyo dhulku inuu kubad yahay, halka taa beddelkeeda aynu helayno wiilka yar ee noolaa xilligii ilbaxnimada faraacinada oo lagu qiyaaso inay jirtay 34 qarni ka hor inuu xaqiiqadaas ogaa, oo sawirrada laga helay iyaga oo ku xardhan saddex geeska Saqaara ayaa caddayn ugu filan. Sidoo kale waxaynu ognahay in warqado la helay oo la qoray waagii ilbaxnimada faraacinada la ogaaday inay ku qoran tahay in dhulku yahay kubadda baalanaysa hawada. Arrinka la yaabka leh waxa uu yahay, sidee ayay aqoontaa horumarsan ay faraacinadu ku ogaadeen? Intaaba waxaa ka daran warqadda la dhaho warqadda Burdi ee la qoray xilligii uu talada hayay boqorkii la odhan jiray Taxtamaskii saddexaad. Warqaddaasi waxa ay xambaarsan tahay halxidhaale aan weli mid la mid ah la helin, oo waxaa warqaddaas ku qoran in uu samada ka soo degay walax dabada dab holcaya ka baxayo, cod iyo gariir toonna aan lahayn. Shayga cajiibka ahi dhulka ayuu u soo degay, waxaana ka soo baxay dad aan la garanaynin, horena cid la mid ah aan loo arag. Muddo yar ayay joogeen, kadib inta ay ku noqdeen gaadiidkii ay la socdeen ayay samada dib ugu libdheen. Sidoo kale taariikhyahankii Giriiga ahaa ee Herodot waxa uu ku sheegay dhiganihiisa markii uu booqday Masar inuu ku soo arkay aqoon indha darandarisay. Waxa uu sheegay inay faraacinadu hayaan siro badan oo aanay dadka kale la wadaagin. Waxaa ka mid ahaa inay tuseen kubado dab ah oo hortiisa duulaya iyagoo aan kul iyo qiiq toonna lahayn, iyo tiirar bir ah oo hawada heehaabaya sidii inay iska caabinayaan cufisjiidadka dhulka. Sidoo kale waxaa jira arrimo ay dadku u arkaan inay yihiin wax iska fudud, balse marka aqoon ahaan laga eego aan ahayn arrimo la dhayalsan karo. Waxaa ka mid ah qaabkii ay ilayska u shidan jireen faraacinadu. Waxaynu wada ognahay wixii ka horreeyey qarnigii 19aad aadamuhu waxa uu ilayska ka heli jiray faynuusyada iyo tirigyada, kuwaas oo marka ay xoogaa daarnaadaan qiiqoodu ku dhego saqafka guriga. Balse faraacinadu waxa ay saddexgeesyada gudahooda ku iftiinsan jireen ilays. Ilayskaasi muu ahayn faynuus iyo tiriig toonna, sababtoo ah laguma arag wax qiiq ah oo ku dhegay saqafka saddexgeesyada. Sidoo kale waxaa xusuusin mudan tooridii laga helay qabriga boqorkii la odhan jiray Tut Xankh Amuun. Soodhkaasi waxaa la helay isaga oo afaysan oo la moodo in imika uun la afeeyey, iyadoo ay kasoo wareegtay wakhtiga soodhkaa la sameeyey 3000 oo sannadood. Saynis ahaanna waa arrin aan suuro geli karin in bir muddada intaas leeg aanay maaroobin, sidoo kalena aanay afbeelin. Dhibta ugu badan ee jirtaa waxa ay tahay waraaqihii iyo dhiganayaashii wakhtigaa la qoray ama way lumeen amaba waa la gubay, sidii dhacday dabayaaqadii qarnigii 18aad markii baadari Kiristan ahi iibsaday tobannaan kun oo ah waraaqo wakhtigaas la qoray oo ay dhex ceegaageen siro badan oo maanta loo maaro la'yahay jawaabahoodii. Waxaana uu wadaadkaasi u gubay waxa uu u arkayay inay aadamaha khatar ku yihiin oo ay lagama maarmaan tahay in waraaqaha laga takhalluso. Waanad garan kartaa inta aqoon iyo sir ku shuf beeshay dhaqanka doqonnimadu biyo dhigatay. Dhammaan arrimaha aynu soo sheegnay iyagoo ah arrimo la yaab badan, haddana waa kuwo dhab ah laguna xusay badanka dhiganayaasha laga qoray ilbaxnimadaas. Aqoon-yahanadu waxa ay tibaaxaan in ilbaxnimadaasi aqoon aad u badan ay gaadhay, aadamahana aqoonta inteedii ugu badnayd ay ka qariyeen, sababtoo ah waxa ay ahaayeen dad isla weyn, waxaana ay u arkayeen aqoonta ay hayaan cid iyaga aan ahayniba inaanay geyin. Xataa waxa ay gaadheen inay aaminaan aadamaha asalkiisuba inuu yahay faraacinada, luqadda qofku ku dhashaana ay tahay luqadda faraacinada. Si ay arrinkaa u caddeeyaanna waxa ay sameeyeen tijaabo. Waxa ay soo qaadeen laba carruur ah oo markaa dhashay. Waxaa la geeyey guri ku dhex yaalla beer cidlo ah oo dadkii u dhowaa oo dhanna laga qaxiyey. Waxaana lagula dardaarmay ruuxii loo xil saaray inuu labada carruur ah u shaqeeyo inaanu marnaba la hadal. Aqoon-yahanadii tijaabadan sameynayay waxa ay hubiyeen labada carruur ahi marka ay gaadhaan da'dii ay ku hadli lahaayeen inay ku hadli doonaan luqadda faraacinada. Balse 3 sannadood kadib labadii carruur ah midkood ayaa ku dhawaaqay ereygiisii koowaad. Waxa uu ereygaasi ahaa bicos, ereygaas oo aan sal iyo raadtoonna ku lahayn luqadda faraacinada. Arrinkaasi waxa uu niyad jab weyn ku noqday aqoon-yahanadaas iyo dhammaan ummaddii Masaarida ahayd, waxaana ay ku qasbanaadeen inay qiraan iyaga oo dulaysan in asalka aadamuhu aanu ahayn faraacinada.
Dhammaan xogaha aynu soo sheegnay waxba kaga dhici maayaan siraha ku geedaaman ilbaxnimadan guunka ah. Welina ilbaxnimadani waxa ay tahay mid isweydiimo fara badan ku wareerisa aqoon-yahanada sayniska, iyadoo ilbaxnimadaasi ay dabar go'day tobannaan qarni ka hor. Dhacdada labaad ee aynu muuqaalkeena kusoo qaadanaynaa waa saboolka Hindida. Tiro badan oo ka mid ah saboolka Hindiya waxa ay leeyihiin awoodo cajiib ah oo ka hor imanaya dhammaan xeerarka la yaqaano ee sayniska. Waxaana ka mid ah koomada samayska ah. Sida aynu wada ognahay, ruuxu marka uu koomo galo waxaa hoos u dhaca dhammaan shaqada xubnaha jidhkiisa oo dhan, sida garaaca wadnaha, ishaaraadka neerfuhu u diraan maskaxda, dhammaantood hoos ayay u dhacaan, weliba heer aad u hooseeya oo keliya ku filan in qofkaasi noolaada uun. Aqoon-yahanaduna waxa ay aaminsan yihiin in xaalad taas oo kale ah samaysadkeedu uu yahay mid aan dhici karin, balse saboolka Hindiya waxay awood u leeyihiin inay hoos u dhigaan dhammaan shaqada xubnaha jidhkooda, heer ay gaadhay in qaar ka mid ah la aaso iyaga oo nool oo ay godka ku jiraan maalin dhammaystiran, kadibna uu ka soo baxo isaga oo qofkaasi nool oo bad qaba. Waana xaqiiqo dhab ah oo lagu xusay dhammaan maraajicda aqooneed ee dhacdadan xidhiirkala leh, iyada oo sayniska iyo aqoontuba aanay haynin wax ay ku sheegaan. Intaas uun kuma eeka ee sidoo kale waxaa jira in lagu seexdo ama laguba fadhiisto masaabiirta, waana arrin wareerkeeda leh. Waxaana ay adeegsadaan dadka arrinkan fulinaya culayska jidhka ayay ku kala fidiyaan oo u kala qaybiyaan dhammaan waaxyaha jidhka. Mana aha arrin fudud, gaar ahaan marka aynu ogaano in dadkaas saboolka ah qaar ka mid ihi ay ku seexdaan ama ku fadhiistaan masaabiirtaas saacado tiro badan. Faron Carriage waxa uu jebiyey rikoorka ku seexashada masaamiirta ee mawsuucadda Guinness. Waxa uu ku jiifay masaabiir tiro badan oo dhulka lagu daadiyey 25 saacadood iyo 20 daqiiqadood oo gow ah 1971kii. Waxaa la mid ah in saboolka Hindida qaar ka mid ahi ay ku dul socdaan dhimbiilo holcaya. Waxaa la soo qaadayaa fosto goboleed ay ka buuxaan dhimbiilo holcaya oo heerkulkoodu gaadhayo 720 darajo, waana heerkulka lagu dhalaaliyo biraha. Haddana inta ay ku dul socdaan ayaanay waxba ku noqonin. Dhammaan siraha aynu soo sheegnay ee ay leeyihiin saboolka Hindiya waa arrimo muqadas ah oo aanay cidnaba la wadaagin. Waxaa kale oo xusid mudan in saboolka dalalka kale oo ay ka mid yihiin Sri Lanka iyo dalalka dhaca bariga Asia ay awoodo kuwan la mid ah ay leeyihiin. Dhacdada saddexaad ee aynu kusoo qaadanayno muuqaalkeenan uguna dambaysaa waa foobiyada. Foobiya waa erey asal ahaan Giriig ah, micnihiisuna yahay cabsida ama baqinta shay laga cabsado sabab la'aan. Run ahaantiina badanka arrimaha ay dadku ka cabsadaan waa kuwo aan waxyeelo dhab ah lahayn, sida cabsida ay dadku ka cabsadaan geedaha, ama cabsida ay dadka qaar ka cabsadaan muraayadaha, iyo xataa cabsida ay dadka qaar ka cabsadaan haddii ay lowska cunaan inuu ku dhegaayo dhinaxanagooda, taas oo keenaysa inuu naqasku intuu ku dhego ay dhintaan. Arrimaha aynu soo sheegnay dhammaantood waxa ay ka mid yihiin waxyaalaha ugu badan ee dadku ay sida sabab la'aanta ah uga cabsadaan. Iyadoo aynu isla wada qirsannahay inay tahay wax lagu qoslo ama laga maadaysto, aqoon-yahano ayaa baadhitaano badan sameeyey si ay u ogaadaan arrimaha ugu badan ee dadku sida sabab la'aanta ah ay uga cabsadaan. Diraasadaasna waxaa uga soo baxday 10-ka shay ee loogu baqinta badan yahay, waxaana ay u kala horreeyaan sida ay u kala sarreeyaan. Shayga ugu badan ee dadku ay ka cabsadaan waa cabsida laga cabsado caarada, teeda sunta leh iyo tabilaa sunta ahba. 2, cabsida laga cabsado fagaare ka hadalka. 3, cabsida laga cabsado diyaaradaha. 4, cabsida laga cabsado meelaha furan. Dadka cabsidan qabaa had iyo jeer albaabada way soo xidhaan, wayna necab yihiin albaabada iyo daaqadaha furan. 5, cabsida laga cabsado meelaha xidhan. 6, cabsida laga cabsado matagga ama hunqaacada. 7, cabsida laga cabsado meelaha dhaadheer. 8, cabsida laga cabsado xanuunka kansarka. 9, cabsida laga cabsado onkodka iyo codkiisa. Iyo 10, cabsida laga cabsado geerida. Waxaana jira dad badan oo caan ah oo cabsida bilaa sababta ah ama foobiyada qabay. Waxaana ka mid ahaa xorriyadoonkii Maraykanka ahaa ee Martin Luther King, kaas oo ka cabsan jiray onkodka iyo dabaylaha. Haddii uu maqlo ama uu arko onkod iyo dabaylo, inta uu sida ilmaha yar oo hiin qabsado ayuu ordi jiray oo dhuuman jiray. Halka aqoon-yahankii weynaa ee Isxaaq Newton uu cabsi xad dhaaf ah ka qabay magaciisa. Haddii ay dantu ku kalifto inuu qoro magaciisa, waxa uu ka dalban jiray mid ardaydiisa ka mid ah inuu qoro. Inta magac la qorayana dhabarka ayuu sii jeedin jiray. Mana jiro aqoon-yahan qura oo faahfaahin ka bixiyey xaaladdan la yaabka leh ee Isxaaq Newton. Badankana ruuxa xanuunkani hayaa waxa uu u baahan yahay dhakhtar nafsadeed oo ka daweeya cabsidan bilaa sababta ah. Inta badanna waxaa cabsidaas sabab u ah dhacdo hore oo qofka ka soo martay arrinka uu ka cabsado, taas oo qofka caqligiisa hoose ku reebaysa baqdin iyo naxdin joogto ah oo uu ka qabayo arrinkaas. Shaqada dhakhtarkuna waa inuu ruuxa xasuusiyo noloshiisii hore iyo dhibtaas soo martay si uu awood ugu yeesho inuu qofka daweeyo. Waxaa jira website internetka ah oo lagu ururiyey dhammaan xogaha uu qofku u baahan yahay inuu ka ogaado foobiyada, iyada oo weliba loo diyaariyey hab fudud oo ruux kasta la jaan qaadi karo.
Tirada cabsiyaha bilaa sababta ah ee website-ka lagu ururiyeyna waxa ay gaadhayaan 500. Ruuxii u baahan in uu booqdo website-ka waxa uu ka baadhi karaa www.phobialist.com ama ku dhufo linkiga hoose ee aan kuu diyaariyey. Daawade, waxa aad nala wadaagtaa waxa ugu badan ee aad ka cabsato, haddii uu 10-kaa ku jiro iyo haddii aanu ku jirinba.